Burco oo muujisay inay tahay hooyada Somaliland, marka labaadna jiilkii cusbaa ee ay soo saartay ay ku guulaysteen inay iyagoo Somaliland la da'a maanta mas-uul ka yihiin degmada Burco oo ay 30 jirro Somaliland la da'a yihiin. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu af iyo addinba ku muujinno inaynu innagu Somaliland dhisnay, inaynu cid walba uga lexejeclo badan nahay, inaynu uga horraynayno. Marka labaadna waxaynu mahad u celinaynaa xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi hogaamiyo, dadaallada ay ka soo kordhisay hannaanka ictiraaf raadinta, isla markaana beesha caalamka iyo guud ahaan baarlamaanka Ingiriiska xubnahaas ka mida ee dooddeenna maqashiiyey dadka kala duwan ee iyaga u dhega nugul.
Munaasibaddani maanta waxay daarantahay waxa weeye inaynu u mahad celinno baarlamaankii UK ee qadiyaddeenna ka dooday, ee shacabka iyo adduun weynahaba gaadhsiiyey, ee u sheegay inay Somaliland tahay dawlad madax bannaan, dal isku filan oo maanta u baahan in la ictiraafo. Aad iyo aad iyo aad baannu ugu hambalyaynaynaa xildhibaannada gartay inay maanta Somaliland haddii ay shuruudihii qarannimo buuxisay oo ay doorashooyin madax bannaan qabsatay oo golo deegaan leh oo baarlamaan leh oo madaxweyne leh oo nabadgelye leh, in maanta ay tahay dawlad isku filan.
Somaliland loo biqi maayo maanta. Siyaasaddeedii arrimaha dibadda waa arkaysaan halkay marayso. Ingiriiska waa u mahad celinaynaa, abaalkii lagu lahaa reer Somalilandna way muujiyeen inay maanta celiyeen. Ingiriiska waxaannu leenahay dhiiggayagii iyo dheecaankayagii iyo raggayagii baa ku aasan dhulka Ingiriiska. Waa mahadsantiin maanta haddaa garateen in abaalkii celisaan.
Togdheer ama Burco way ka duwan tahay gobollada kale. Waa hooyadii Somaliland, waa meeshii lagaga dhawaaqay. Waxaan u hambalyaynaynaa oo u mahad celinaynaa baarlamaanka Ingiriiska oo runtii ku soo beegmay wakhtigiisii inay ka doodaan qarannimada Somaliland. Maanta way ku soo beegantay, wakhtigeeda ayay eeg tahay. Waxaan leenahay Somaliland loo biqi maayo.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin ay Burco ismuujisay, waa maalin ay muujisay inta ay dheer tahay Somaliland. Halkan waxaan uga mahadnaqaynaa, hambalyo iyo bogaadinna uga diraynaa guud ahaan baarlamanka waddanka UK, gaar ahaan Gavin Williamson oo abaabulay dooddii ka dhacday golaha baarlamaanka oo ka mid ah fagaarayaasha waaweyn ee adduunyadu isugu timaaddo lana tixgeliyo.
Hallayna ictiraafo, waa hooyadii Somaliland. Af walba ku khudbadayna waxaan leenahay adduunku halla ictiraafo. Baarlamaanka Ingiriiskana waa u mahadnaqaynaa. Guul iyo gobonnimo.
Waxaannu mahad ballaadhan u naqaynaa oo aanu u bogaadinaynaa baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska ee hor keenay doodda ictiraafka Somaliland inay ka doodaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
In maanta baarlamaanka Ingiriisku uu ka doodayo qadiyadda Somaliland. Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinaynaa guddida golaha joogtada golaha wakiilada arrimaha dibadda.
Today, as a citizen of Somaliland, we would like to express our gratitude to the Member of Parliament, the British Parliament, for recognition, for debating Somaliland recognition. We send in a special thanks to Gavin Williamson, Zac Goldsmith, Rushanara Ali for supporting Somaliland.
Waxaan halkan fariin ugu dirayaa 12 waddan oo ka mida Yurub oo aan u dirayo fariinteenna anagoo ku hadlaya afka Jarmalka. Sehr geehrte meine Damen und Herren, ich bin Ahmed Duale Shire, eine Abgeordnete von Somaliland. Im Namen von Somaliland habe ich eine Nachricht und Bitte an Europa. Wir wollen die Länder Deutschland, Frankreich, Niederland, Italien, Österreich, Switzerland, Belgien, Denmark, Sweden, Norway und Finland. Somaliland ist eine eigene Staat seit 1991.
Waxaanu garab istaagaynaa aniguna afka Swedishka oo ay fahmaan afar waddan: Finland, Sweden, Norway iyo Denmark ayaana fariin u dirayaa mataqaanaa dowladahooda. Hälsningar från Burco andra stad i Somaliland.
Somaliland har sitt börjat ta sitt självständigt från Somalia 1991. Vi har varit ett eget land i 1960.
Way ka qurux badan tahay baa layahay luqadda Faransiiska. Bonjour la communauté francophone en Somaliland, en Afrique, en Europe, partout dans le monde. Aujourd'hui, nous sommes en Somaliland, un pays qui existe depuis 30 ans, mais encore on recherche la justice.
Horay godmadow guntaha dhigato talada guracani gunaad ka tagtee hadduu galabtaba xoryahay.